Iskaalmeeya Group, magaalada Kismaayo. Fikirkan waxaa keenay Xaajiyo Ruqiyo Maxamed Axmed ama Maama Ruqiyo, waxaana ku dhaliyey marka ay qiimaysay jawiga magaalada iyo shaqo la'aanta jirta, raggana intooda badan ay yihiin kuwo baagamoondayaal ah, guryaha fadhiyo, kuwooda horena iska ahayeen kuwo mashaqaystayaal ah, naftooda waxba u qaban. Dumarkana inta badan ay shaqo ka raadiyaan goobaha guryaha laga dhiso, laga yaabo mararka qaar inay dhibaatooyin ay kala kulmaan injineerada ama fuundiyada. Ifahan haddii shaqo aa rabtid. Islamar ahaantaas waxay ka fikirtay qaabkan nolosha loo maareyn lahaa Xaajiyo, waxayna keentay fikir ah Iskaalmeeya Group. Sida aan wada ognahay, group waxaa jiro oo waxtar aan lahayn, xitaa oo family ah, maalaayacni ayay iskugu imaadaan, maalaayacni ayay ku kala tagaan, kama hadlaan wax ayaga naftooda horumar u ah. Balse way ka duwan tahay Xaajiyo Ruqiyo Maxamed Axmed, waxay keentay fikir oo ah Iskaalmeeya Group. Maxay tahay marka Iskaalmeeya Group? Anaa kaa dabageenaayo, ha ordin, muuqaalkani sii share gareey. Iskaalmeeya Group wuxuu qabtaa raashiin ayay iska aruuriyaan iyo lacago. Raashiinkaas marba qof ayaa la siiyaa si uu u furto dukaan ama goob ganacsi ah. Raashiinkaasoo iskugu jiro bariis, baasto, bur, saliid, wax weliba oo qofka biniaadamku u baahan yahay. Intaas waxaa usii dheer, qofkii waxaa lagu wareejinayaa lacag gaarayso $800 si uu ugu soo iibsado waxyaabaha yaryarootiga ah oo dukaanka ka dhiman. Fikirkan waa fikir bulshada Soomaaliyeed muhiim u ah, waa fikir ku dayasho mudan, waa fikir lagu soo xasuusan doono Xaajiyo Ruqiyo Maxamed Axmed. Muuqaalkan hadduu idiin soo gaaro, sii share gareeya. Intaas waxaa sii dheer, maanta ayaa waxaa soo booqday groupka Iskaalmeeya magaalada Kismaayo xibnooyin aad iyo aad u muhiim ah, dowladda Jubbalandna xilal ka haya, si ay u qiimeeyaan waxqabadkooda. Waxaa laga yaabaa meesha inay aga soo baxdo fursado caawinaad ah. Baagamuunde, mashaqayste, xaaskaaga ha camal loo yeelay, maxaa rabtaahe? Maamada loo duceeyo. Intaas waa iska kaftan.